Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal, Mudane Muuse Geelle Yuusuf, wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdiga gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal waxaa garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kusoo dhaweeyey gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Mudane Doctor Siyaad Maxamed Mursal, iyo xubno kale oo guddiga ka tirsan. Ujeedka ugu weyn ee socdaalka gudoomiyaha guddiga FIID iyo xubnaha kale ee la socday ay ahaa sidii xogogaal ugu noqon lahaa doorashada kuraasta lixda ah ee xalay shaaciyey guddiga doorashooyinka SIID ee Jubbaland iyo sida uu kulamo kala duwan oo lagu dardargelinayo howlaha shaqe ee doorashooyinka ula qaadan lahaa xubnaha kale ee Jubbaland. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed Jubbaland, Mudane Doctor Siyaad Maxamed Mursal, oo ugu horeyn warbaahinta la hadla ayaa sheegay in xili muhiim ah u yimid gudoomiyaha iyo xubnaha kale la socday.
Waxaa saaka booqasho noogu yimid wafdi ballaaran oo agtaanada karaamo weyn ku leh oo uu hogaaminayo guddoomiyaha doorashooyinka federaalka Soomaaliya heel qaran, guddigaasoo FIID loo yaqaan, guddoomiye Muuse Geelle uu hogaaminayo. Annagu sharaf bay noo tahay inaan soo dhaweyno oo ay nagala qayb galaan bal baajkii labaad ama kuraastii qaybteedii labaad ee Jubbaland ay qabanayso.
Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal, Mudane Muuse Geelle Yuusuf, ayaa isna dhankiisa ka mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey.
Guddiga FIID ee SID oo si diiran noogu soo dhaweeyey aeroboortka Kismaayo muddo saacad ahaana sugayey. Guddoomiye, adiga iyo guddigaagaba aad baan idinku mahad celinaynaa waktiga aad annaga darteeda noo u taagnaydeen aeroboortka inaad nagu soo dhaweysaan. Annagu saakaan ka soo baxnay meesha Muqdisho Xamar. Safarkaygii koowaad weeye oo aanu isteetyada ku mari doono insha Allah. Kismaayaan ka bilownay. Waxaanu ujeeddada safarkayagu ahaa inaan u kuurgallo xaaladda doorashada meesha ay mareyso iyo in la dardargeliyo doorashadii si ay waktigii loogu talagalay oo loo asteeyey ay u dhammaato.